Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo nagu soo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga kooxaha iyo sidoo kale kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doona, haddii ay noqoto horyaalada kala duwan iyo sidoo kale kulanka aadka u muhiimka ah kaasoo dhex mari doona ama la filaya ciyaartoyda Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi in markii ugu dambeysay waayahooda ciyaareed ay iska hor imaan doonaan. Haddii aad gaashid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno kooxda Arsenal, kadib markii ay ku fashilantay inay lasoo wareegto ciyaartoyga Mykhailo Mudryk, ayaa waxaa la sheegay ciyaartoyga Leandro Trossard oo kamid ahaa ciyaartoydii u ahaa kooxda Arsenal qorshaha labaad in hadda kooxda Arsenal ay heshiiska shaqsiga la gaadhay ciyaartoygan. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay in ciyaartoyga Trossard ay kusoo bandhigtay ama ay ka gudbisay dalab rasmi ah. Sidoo kale ciyaartoygan ay dooneyso inuu noqdo ciyaartoygii bedel lahaa Mykhailo Mudryk, kaasoo marka hore la qorsheynaya inuu ku biro kooxda. Haddaba sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahintu, kooxda Arsenal ayaa hadda waxay ciyaartoygii la gaadhay heshiiskii gaarka ahaa. Sidoo kale ilaa hadda inkastoo aanay jirin wadahadal wax heshiis ah oo rasmiya kaasoo u dhexeeya labada kooxood. Haddaba ciyaartoyga Trossard oo jira 28 sano ayaa waxaa jira ciyaartoygan inuu jiro dhib u dhexeeya isaga iyo tababaraha kooxda Brighton ee Roberto De Zerbi. Sidoo kale tababaraha De Zerbi ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxda Brighton ay ciyaarto ciyaartoygan kaga yimi ama aan ku jirin ama ciyaartoygan aanu kamid ahayn liiska ciyaartoydii ciyaartay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxda Brighton ay ciyaarto, hadday noqoto kulanka ay la ciyaareen kooxda Liverpool iyo sidoo kale kulankii kale. Haddaba kooxda Arsenal ayaa la sheegay ciyaartoygan inay ku dhowdahay. Sidoo kale kooxda iyo ciyaartoyga isku afgarteen shuruudaha gaarka ah, inkastoo ay jireen in toddobaadkii lasoo dhaafay ay kooxda Tottenham ciyaartoygan dalab ka gudbisay kaasoo gaadhaya 12 milyan oo euro, balse ciyaartoygan ayaa dalabka diiday. Haddaba ciyaartoygan Trossard ayaa kooxda Brighton waxa uu xilli ciyaareedkan u dhaliyay 7 gool, sidoo kale waxa uu caawiyey 3 gool 16 kulan oo uu ciyaaray kooxda Brighton horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu ciyaaray koobka adduunka sanada 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar saddexdii kulan ee uu ciyaaray xulka qaranka Belgium. Haddaba ciyaartoyga Trossard ayaa waxa uu kusoo biiray kooxda Brighton xagaagii sanadii 2019-kii, xilligaas uu kaga soo biiray kooxda ka dhisan caasimada wadanka Belgium ee Genk. Ciyaartoyga Trossard inta uu ciyaarayay kooxda Brighton waxa uu awooday tan iyo sanadii 2019-kii inuu dhaliyo kooxda 15 gool, 25 gool. Sidoo kale ciyaartoygan uu caawiyo 14 gool. Waxauna ciyaartoyga Trossard kooxda Brighton u ciyaaray tan iyo markii uu kusoo biiray sanadii 2019-kii 116 kulan. Haddaba kooxda Arsenal ayaa ciyaartoygan doonayeysa inay lasoo wareegto, inkastoo ciyaartoygan uu kamid ahaa ciyaartoyda ugu cadcadayd kooxda Brighton oo ay jireen in ciyaartoy kale lagala wareegay xagaagii hore, ay kamid ahaayeen ciyaartoyga Marc Cucurella oo ay la wareegtay kooxda Chelsea iyo ciyaartoyga Bissouma ay iibsatay kooxda Tottenham. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa dooneysa ciyaartoyga khadka daafac uga ciyaara kooxda Roma ee sidoo kale u ciyaari jiray kooxda Manchester United ee Chris Smalling. Kooxda Juventus ayaa dooneysa inay lasoo wareegto ciyaartoyga Chris Smalling, kaasoo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Roma sanada 2024-ka. Chris Smalling oo jiray 23 sano hadda una ciyaaro kooxda Roma ayaa ciyaartoygan waxa uu kamid ahaa ciyaartoydii uu ciyaari jiray kooxda Manchester United. Haddaba ciyaartoygan kadib markii uu kula guuleystay kooxda Roma koobka Europa Conference League ayaa waxa uu noqday ama ciyaartoygan waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinta Talyaanigu, kooxaha ugu waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Talyaaniga ay kamid yihiin Juventus iyo Inter Milan ayaa isha ku haya ciyaartoygan. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa isku dayday ciyaartoygan inay lasoo wareegto xagaagii hore, taasoo ay dooneysay kooxdu in ciyaartoygan uu noqdo ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoydii khadka daafaca uga ciyaari jiray kooxda Juventus oo kamid ahaayeen Chiellini iyo sidoo kale Leonardo Bonucci. Haddana iyadoo ay taasi jirto, kooxda Juventus may awoodin inay lasoo wareegto ciyaartoygan xagaagii hore, balse hadda waxaa la sheegay inay soo cusboonaatay wadahadalka iyo sidoo kale hadalhaynta ay hadal hayaan mas-uuliyiinta kooxda Juventus ciyaartoyga iyo sidoo kale daafacyahanka xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Roma ee Chris Smalling. Waxaanay doonayaan mas-uuliyiinta kooxda Juventus in ciyaartoyga Chris Smalling uu hoos u dhigo mushaharkiisa oo ciyaartoygan uu qaato kadib marka uu kusoo biiray kooxda Juventus mushahar ah 3 milyan oo euro sanadkii. Haddaba ciyaartoygan ayaa la filaya inay isku dayi doonto kooxda Juventus inay lasoo wareegto, maadaama aanay ilaa hadda jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya kooxda Roma iyo sidoo kale ciyaartoyga Chris Smalling, kaasoo ku saabsan heshiiska dhinta ciyaartoygan. Oo ciyaartoyga Chris Smalling heshiiska uu kula jiro kooxda Roma waxa uu dhammaanayaa dhammaadka xil ciyaareedkan ama bisha lixaad ee sanada 2023-ka. Arrinkaasoo ay dooneyso kooxda Juventus inay ka faa'iideysato oo ay lasoo wareegto ciyaartoygan, maadaama uu yahay ciyaartoy khibrad weyn aad u leh kubadda Talyaaniga iyo sidoo kale kubadda qaaradda Yuruba.
Dhinaca kale, kadib markii ay jireen warar sheegaya in kooxda Atletico Madrid ay kula wareegtay qiimo u dhexeeyey 3 ilaa 4 milyan oo euro ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Barcelona ee Memphis Depay, ayaa hadda waxaa la sheegay ciyaartoyga Memphis Depay inuu soo gaadhay caasimada wadanka Spain ee Madrid. Sidoo kale ciyaartoygan uu maanta u mari doono tijaabada caafimaad kooxda Atletico Madrid. Ciyaartoyga Memphis Depay ayaa hadda waxa uu soo gaadhay caasimada wadanka Madrid ee Spain. Sidoo kale ciyaartoygan isagoo kasoo kacay ama ka yimaaday magaalada Barcelona, ciyaartoyga Memphis Depay ayaa waxa uu saxeexi doonaa kooxda Atletico Madrid heshiis ah ilaa sanada 2025-ka, kadib markii ciyaartoygan uu kusoo biiray kooxda Barcelona xagaagii sanadii 2021-kii, taasoo uu lacag la-aan kaga soo biiray kooxdiisii hore ee ka ciyaar jirtay horyaalka wadanka Faransiiska ee Olympique Lyon. Haddaba ciyaartoyga Memphis Depay ayaa waxa uu ku fashilmay in kooxda Barcelona uu noqdo ciyaartoygii ama weeraryahanka koowaad, kadib markii uu kusoo biiray kooxda Barcelona ciyaartoyga iyo sidoo kale xidiga koowaad ee kooxda Barcelona hadda ee Robert Lewandowski. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa isku dayday in ciyaartoygan ay fasaxdo oo ciyaartoygan xagaagii hore, maadaama uu joogay ciyaartoyga Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo bedel uu ahaa ciyaartoyga Robert Lewandowski, ay Barcelona isku dayday in Memphis Depay ay fasaxdo, balse waa ay ku fashilantay oo ciyaartoygan waxa uu doonayay inuu sii joogo ama uu kasii mid ahaado weerarka kooxda Barcelona. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid, kadib markii uu ka tegay ciyaartoygii hore ee Luis Suarez, sidoo kale uu ku xigay weeraryahankii xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid ee Cunha, kaasoo ku biiray kooxda Wolverhampton. Ugu dambeyntiina uu ciyaartoyga Joao Felix oo amaah kaga baxay kooxda Atletico Madrid kuna biiray kooxda Chelsea ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, ayaa tababare Diego Simeone oo isku dayay inuu la soo wareego weeraryahan waxa uu helay ciyaartoyga Memphis Depay, kaasoo doonayay isaga laftiisu inuu ka tago kooxda Barcelona, inkastoo ciyaartoyga marka hore go-aankiisu ahaa inuu sii joogo kooxda Barcelona ilaa inta uu ka dhammaanayo heshiiskiisu, taasoo ah ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan ama bisha lixaad ee sanada 2023-ka. Balse kooxda Atletico Madrid ciyaartoygan kadib marka ay ka bixisay qiimo u dhexeeya 3 ilaa 4 milyan oo euro ayay la wareegtay ciyaartoygan. Sidoo kale ciyaartoygan saacadaha soo socda waxaa la fili doonaa in kooxda Atletico Madrid ay si rasmi ah ugu shaaciso ama ugu dhawaaqdo lasoo wareegida ciyaartoyga Memphis Depay. Ciyaartoygana waxa uu seexi doonaa kooxda Atletico Madrid heshiis ah ilaa sanada 2025-ka. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa dooneysa ama sidoo kale lala xiriirinaya goolhayaha kooxda Brentford ee David Raya. Kooxda Tottenham ayaa dooneysa inay lasoo wareegto goolhayo cusub, maadaama uu daadiisu ay aada u weynaatay goolhayaha hadda u ciyaara kooxda ee Hugo Lloris, sidoo kale uu ka fadhiistay uu ciyaaridda u ciyaarayay xulka qaranka Faransiiska. Haddaba kooxda Tottenham ayaa waxaa lala xiriirinayay marka hore inay kooxdu dooneyso ama isku dayi doonto lasoo wareegida goolhayaha xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Everton ee Pickford, balse hadda ayaa la sheegay in goolhayaha ugu dhow ee kooxda u dhaqaaqi karto uu yahay goolhayaha xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda Brentford ee David Raya. Ugu dambeyntii haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono, haddaynu ku horeyno kulanka ugu dambeeya ee u dhexeyn doona labada GOAT, kuwaas oo kale ah Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi ayaa waxaa la filayaa in markii ugu dambeysay ay wada ciyaari doonaan, kadib markuu ciyaartoyga Lionel Messi kula guuleystay xulka qaranka Argentine koobka adduunka, halka ciyaartoyga Cristiano Ronaldo uu heshiis cusub u saxeexay ama uu ka tegay qaaradda Yurub, isagoo ku biiray kooxda Al Nassr ee ka ciyaarta ee sidoo kale ka dhisan wadanka Sacuudiga. Haddaba waxaa markii ugu dambeysay la filayaa in labada ciyaartoy ay iska hor iman doonaan, taasoo uu dhex mari doono kulan saaxiibtinimaha kooxda PSG oo ah kooxda u ciyaaro Lionel Messi iyo sidoo kale koox ka kooban kooxda Al Hilaal iyo sidoo kale kooxda Al Nasri ee ka dhisan wadanka Sacuudiga, uuna ka mid yahay ama ay ku jirto kooxda Al Nasr, kaasoo ah kooxda uu ciyaaray ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Haddaba kulankan ayaa waxa uu maanta ka dhici doonaa caasimada wadanka Sacuudiga ee Riyaad, saacaddu markay tahay 8-da habeenimo. Sidoo kale kulankan waxauu noqon doonaa kulanka ugu dambeeyey ama waxaa la filaya inuu noqon doono kulanka ugu dambeeyey ee dhex mari doona ciyaartoyda Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi, kadib markii ciyaartoydan ay iskaga hor yimaadeen kulamo aad u badan iyagoo kala matalaya kooxda. Inkastoo ciyaartoyga Lionel Messi uu badanka matalayay kooxda Barcelona, dhinaca kale ciyaartoyga Cristiano Ronaldo waxa uu ka horyimay ciyaartoyga Lionel Messi isagoo matalaya kooxo kala duwan. Sidoo kale ciyaartoydan waxay iskaga hor yimaadeen xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale xulka qaranka Bortuqiiska. Sidoo kale kulamada la ciyaari doono waxaa ka mid ah wadanka Spain waxaa la ciyaari doonaa koobka Copa del Rey, oo kooxda Barcelona ayaa waxay ciyaari doontaa Copa del Rey, waxaana la ciyaari doontaa kooxda Ceuta, halka kooxda Real Madrid ay booqan doonto garoonka kooxda Villarreal. Sidoo kale ay isku dayi doonto kooxdu inay ka gudubto kooxda Villarreal, maadaama kooxda Villarreal ay ahayd kooxda ugu dambeysay ee kulanka ugu dambeeyay horyaalka La Liga ay ciyaarto Real Madrid ka hor finaalkii Super Cupka ka badisay, sidoo kale 2-0 kaga soo badisay, siisayna kooxda Barcelona inay qabato hogaanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga.
Sidoo kale wadanka Talyaanigana waxaa la ciyaari doonaa koobka Coppa Italia, oo waxaa ciyaari doona kooxaha Juventus iyo sidoo kale Lazio iyo Atalanta. Halka kulanka ugu muhiimsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League toddobaadkan la ciyaari doono, kaasoo dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Haddaba kooxda Manchester City kadib markii ay guuldarro soo gaadhay kulanka ugu dambeeyey, kaasoo ay ka badisay kooxda Manchester United, sidoo kale kooxda Tottenham ay ka badisay kooxda Arsenal, oo labada kooxood ee caawa wada ciyaari doona waxaa ka kala badiyey kooxaha Arsenal oo ah kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo ah kooxda ku jirta kaalin saddexaad. Haddaba labadan kooxood iyagoo isku dayay inay kusoo laabtaan dhabaha guusha, gaar ahaan kooxda Manchester City oo la filayo inay tahay kooxda kula tartami karta kooxda Arsenal horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayay kooxda isku dayi doontaa inay kusoo dhawaato ama ay saddex dhibcood soo qaadato kana ag dhawaato kooxda Arsenal ayaa kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Halka Tottenham lafteeda ay isku dayi doonto inay kasoo ag dhawaato kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Newcastle United, iyadoo farqiga u dhexeeya labada kooxood uu yahay shan dhibcood oo keliya.